الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaalida oo dhan. Waxaan rabay inaan maanta fursaddan aan helay aan uga hadlo dhiigkarka iyo soonka, xiriirka ay leeyihiin, waxa uu u tari karo, waxa uu u dhimi karo, faa'iidooyinka uu leeyahay. Soonka sidaa ogtihiin waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinteennana siiyey oo ka mid ah arkaanta Islaamka mid ka mid ahna loo fududeeyey inta xanuunsan inaysan soomin, inta awoodasa inay soonto ay waajib tahay. Soonka faa'iidadiisa iyo muhiimaddiisa waa ka hadli doonaa, meelo badanaa looga hadli karaana, laakiin maanta waxaan kaga hadlaynaa soonka iyo xiriirka ay leeyihiin ama wanaagga uu leeyahay dadka dhiig karka qaba. Marka hore waxaa fiican inaan ka hadlaba dhiig karka muxuu yahay, siduu yahay, qaabkuu yahay, maxaan ka sheegi karnaa. Dhiig karka waxaa waaye habdhiska dhiig wareegga Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeena ku sameeyey oo ah wadnihii, xididadii dhiigga marayeen iyo dhiiggii marayay. Dhiigga muxuu taraa? Waa wada ognahay haddaan isxusuusina. Dhiigga wuxuu taraa, waxa uu noo qaadaa nafaqada, hormooniska iyo oxygeenta ayuu jirka oo dhan gaarsiiyaa. Dhiiggaasoo ka soo baxa wadnaha markuu xooggiisa isku garaaco uu dhiiggaas usoo daayo jirka intiisa kale uu soo galo. Marka dhiiggaas wuxuu wadaa oxygen, oxygentaasoo na anficaysa jirkeenna, faa'iido weyna u sameynaysa oo uuna ka soo qaaday sambabada, jirka dhanna gaarsiinaysa. Nafaqadii oo jirka soo gashay oo aan cunnay ayadana uu sii gaarsiinayo unugyada jirka si ay u sameeyaan, ay uga faa'iidaystaan, wax walbana ay jirkii usii gaarsiiyaan meelihii ugu sii baahnaa. Dhiigga waa uuna soo gaarsiiyey, waxa uu kaloo u shaqo leeyahay wasaqdoodii wixii jirka soo galay oo nafaqadii markay ay samaysmaan wasaq ka samaysan inuu ka qaado, haddana uu ka bixiyo. Oxygentii isbedesho oo carbon dioxide noqotay ka qaado, asagana gadaal uu celiyo. Marka dhiigga, habdhiska dhiig wareegga waa kaas. Xubno kale oo jirka ka mid ahna waa muhiim oo marka habdhiska dhiig wareegga way ka qayb qaataan. Habdhiska dhiig wareegga waxaa loo qaybin karaa isaga waa saddex qaybood. Habdhiska dhiig wareegga guud oo ah markuu wadnaha ka soo bixinaya dhiigga oo u gaarsiinaya jirka intiisa kale. Habdhiska dhiig wareegga yar ama kan sambabada xaggiisa ah oo ah wasaqdii oxygentii halowda bixinayo, soona gelinayo oxygentii nadiifta ahayd jirka soo geenayo. Iyo midda saddexaad waxaa la geyn karaa waxaa waaye wadnaha lafsadiisaba, saa ognahay waa muruq. Muruqaas wuxuu leeyahay xidido nafaqeeyo wareegaas, xididadaasna waa kii saddexaad. Dhiigga dhibabka ku yimaado way badan yihiin, laakiin waxaa hadda muhiim ah oo aan ka hadli doonaa maanta waa dhiigkarka. Dhiigkarka haddii la yidhaahdo, ma aha dhiiggiyaa kululaado oo batay, laakiin waxaa waaye cadaadiska dhiiggiyaa batay oo meel dheer gaaray. Waxaana sababayo, sidaa ogtihiin, waxaa waaye wadnihii inta cadad uu dhiigga soo tuurayo, xididadii uu marayay xooggooda ama cadaadiskooda iyo meesha ay gaari lahayn cadaadiska ay ku hayaan, intaasoo waxa keeni karo dhiig karka waxa la yidhaahdo. Taasna waxay keenaysaa haddii cadadii dhiigga uu soo bixiyey oo volumeka dhiigga ahaa, xididadii cadaadiskooda iyo intaas aysan dheelitirnayn, waxay keenaysaa in cadaadiskii uu bato. Tusaale ahaan, dadka waaweyn xididadooda waxaa dhici karto xididada ayagana murqay ka samaysan yihiin. Murqahaas haddii ay da-da marka la gaaro way adkaadaan. Hadday adkaadaan, cadaadiskay badanayaan. Dhiiggii la bixinaya wadnaha hadduu aada u garaaca, cadaadiskiyaa badanayo. Suu u gaarsiiyo uu waxaan ugu baxo processkan uu dhiigga cadadii la rabay, oxygentii la rabay jirka u gaarsiiyena, wadnaha inuu shaqeeyo, xoog u shaqeeyo u baahanaa. Markaas markuu ku qasbanaado inuu xoog u garaaco, xoog u garaaco oo u shaqeeyo, wixiyaa badanaya wadnihii xoog. Waxaa laga yaabaa murqihiisa inay dabcaan, khaasatanba waxay ku dhacdaa dhinaca bidixda wadnaha.
Oo cadaadiskii iyo shaqadii ka batay ay la weynaato, dhiiggii cabirkiisa uu bato. Cabirka dhiigga marka waxaa ay noqonaysaa marka waa markaas marka la leeyahay qofkan dhiig karuu qabaa.